Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto curashada sanadka cusub ee 2024 awgiis. Hambalyadaas kadib, waxaan waraysigan u bixinayaa musiibadii shalay kasoo yeertay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaas oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ay ku saxiixeen waxay ugu yeereen heshiis is-afgarad oo aanay waxba ka jirin, iyaga si ay u maleeyaan inuu wax qiimo leeyahay oo wax ka jiraan. In taariikhda Soomaaliyeed oo la yaqaan Muuse Biixi uu isku dayo inuu khayaano qaran sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed uu khiyaamo oo 20 kilomitir oo bad ah uu ka iibiyo dowladda Etoobiya oo uu hogaamiyo Abiy Axmed, waa wax taariikh madow isaga u galay iyo ciddii la abaabushay ama ku fikir ah. Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh. Gumaystayaal Yurub oo ka awooda badan ayay ka ceshadeen oo ay ka xoreysteen oo taariikh dahabiya ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Warkaa ka soo yeeray shalay Addis Ababa, bishu ay ahayd 1da bisha January 2024, waxaad moodaa inuu si maldahan u farxad geliyey dowladda ee dadka Etoobiya, laakiin waa halkumataal, waa waraan waxba ka jirin. Waxaa ka dambeeya shacbi weynaha Soomaaliyeed oo maanta aada arkayseen falcelinta ay ka samaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada waad maqlayseen mowqifka cad ay qaateen oon gambashada lahayn oo geesinimada leh. Waad maqlayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hortega baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal ee taariikhihii madoobay ee labada shacab iyo labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee taariikhda ugu jiray uu xusay, loona malaynaya mar haddii rijiimyaashii hore ee isku diraya labada dal ee dariska ah ee kala fogeynaya labada shacab ee Soomaali iyo Etoobiya, wixii la moodaya inay meeshoodii ku noqdeen. Waa ka xumahay oo halkoodii uu ku celiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waa waxaan la iloobi karin halganka Soomaaliyeed. Maanta dalka Soomaaliya dhulka iyo badda iyo cirkuba waxay leeyihiin dowlad ay ka go-an tahay inay difaacdo. Waxay Soomaaliya leedahoon leenahay ciidamo awood u leh inay difaacdaan xuduudaha badda iyo cirka ee dhulka Soomaaliyeed iyo sharafka iyo karaamada iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeedba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay taageero buuxda goob kasta dalka ka muujiyaan, dibaddiisa iyo gudihiisaba, go-aanada dowladdu gaartay ee ka jawaabaya shalay riwaayadda beenta ah ee Addis Ababa lagu dhigay ee dhex martay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaa ka soo yeeray markaan aragnay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeedna waa ka falceliyeen, dowladda Soomaaliyeedna mowqifkii laga rabay ayay ka qaadatay, kuna baaqday inay awood u leedahay difaacaysana nafta iyo xoolaha iyo maskaxdana u hurayso dalka Soomaaliyeed. Kilomitare iska daaye, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay taaka inaan la iibin karin oo aan la bixi karin, cid awood u lehna ayna jirin, oo ay leeyihiin dhowr iyo labaatanka milyan iyo jiilalka soo socdaee Soomaaliyeed ayaa iskale dalka. Qof iibi kara iyo koox iibi karta iyona ma jirto. Sidaas darteed waxaa meesha ka soo yeera waxa weeye inay jebisay dowladda Etoobiya Charterka Qaramada Midoobay, midka Midowga Afrika iyo midka IGADba, iyo dhammaan shuruucda iyo xeerarka ka yaala Qaramada Midoobay. Waa loogu baaqay ururo goboleedyada iyo kuwa caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ugu weyn tahay iyo qaaradda Afrikaba in arrintaas ay tallaab ka qaadaan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu u dulqaadan maayaan in cidi isku daydo ama dowladi isku daydo inay ku xadgudubto dalkeeda. Waa u dhimanayaan, waana u dhiman jireen. Heegan ayaana loo gelayaa wixii laga bilaabo maanta, mar haddii dowladdii ku baaqday in la difaaco dalka iyo dadka iyo xuduudihiisa badda iyo cirka iyo dhulka. Aad iyo ayaan ugu xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa tilmaamay dadka gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed gumaystihii siday ula macaamili jireen, inay ka saxiixi jireen in gabdhahoodu aanay ku umuli karin oo ayna ku dhali karin ciidda Soomaaliyeed. Muuse Biixi iyo dadka ku fikirka ah oo farakutiriska ah inay khayaamo qaran galeen ayaan aaminsanahay, uguna baaqayaa, tusayaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba waa aragtay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyou ku celinin qarniyaasha meeshi laga keenay labada shacab iyo labada dowlo, colaadihii taariikhiga ahaa ee gumaystayaal caddaan iyo kuwa madoobe ay samay jireen waa laga soo gudbay. Yow mugdi ku celin, yow kala googoynin dalka Itoobiya iyo shucuubtiisa iyo qowmadihiisa, yow dhibaato ka abuurin mandiqada Geeska Afrika, Bariga Afrika iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Ha u hoggaansamo shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Iyagana waxaan ka sugaynaa inay baaqa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo isxambaarsan ay ka jawaabaan, si cad inay uga jawaabaan, in loo caqli celiyo Abiy Axmed iyo waxa ku fikirka ah ee ayna colaad ka abuurin labada shacab iyo labada dowlad deriska ah oo la moodayay in waa cusub u baryay haddii rijiimadii hore ee gumaystayaasha ku lugta lahay ay meesha ka baxeen. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheikh, baarlamanka labadiisa aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba meel kastay joogaan. Heegan ha loo galo in dalka iyo dadka diintooda la difaaco. Aada iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto curashada sanadka cusub ee 2024 awgiis. Hambalyadaas kadib, waxaan waraysigan u bixinayaa musiibadii shalay kasoo yeertay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ay ku saxiixeen waxay ugu yeereen heshiis is afgarad oo aanay waxba ka jirin, iyaga si ay u maleeyaan inuu wax qiimo leeyahay oo wax ka jiraan. In taariikhda Soomaaliyeed oo la yaqaan Muuse Biixi uu isku dayo inuu khayaano qaran sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed uu khiyaamo oo 20 kilomitir oo bad ah uu ka iibiyo dowladda Itoobiya oo uu hogaamiyo Abiy Axmed, waa wax taariikh madow isaga u galay iyo ciddii la abaabushay ama ku fikir ah. Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh. Gumaystayaal Yurub oo ka awooda badan ayay ka ceshadeen oo ay ka xoreysteen oo taariikh dahabiya ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Warkaa ka soo yeeray shalay Addis Ababa, bishu ay ahayd 1da bisha January 2024, waxaad moodaa inuu si maldahan u farxad geliyey dowladda ee dadka Itoobiya, Laakiin waa halkumataal, waa waraan waxba ka jirin. Waxaa ka dambeeya shacbi weynaha Soomaaliyeed oo maanta aada arkayseen falcelinta ay ka samaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada waad maqlayseen mowqifka cad ay qaateen oon gambashada lahayn oo geesinimada leh. Waad maqlayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hortega baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal ee taariikhihii madoobay ee labada shacab iyo labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee taariikhda ugu jiray uu xusay, loona malaynaya mar haddii rijiimyaashii hore ee isku diraya labada dal ee dariska ah ee kala fogeynaya labada shacab ee Soomaali iyo Etoobiya, wixii la moodaya inay meeshoodii ku noqdeen. Waa ka xumahay oo halkoodii uu ku celiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waa waxaan la iloobi karin halganka Soomaaliyeed. Maanta dalka Soomaaliya dhulka iyo badda iyo cirkuba waxay leeyihiin dowlad ay ka go-an tahay inay difaacdo. Waxay Soomaaliya leedahoon leenahay ciidamo awood u leh inay difaacdaan xuduudaha badda iyo cirka ee dhulka Soomaaliyeed iyo sharafka iyo karaamada iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeedba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay taageero buuxda goob kasta dalka ka muujiyaan, dibaddiisa iyo gudihiisaba, go-aanada dowladdu gaartay ee ka jawaabaya shalay riwaayadda beenta ah ee Addis Ababa lagu dhigay ee dhex martay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaa ka soo yeeray markaan aragnay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeedna waa ka falceliyeen, dowladda Soomaaliyeedna mowqifkii laga rabay ayay ka qaadatay, kuna baaqday inay awood u leedahay difaacaysana nafta iyo xoolaha iyo maskaxdana u hurayso dalka Soomaaliyeed. Kilomitare iska daaye, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay taaka inaan la iibin karin oo aan la bixi karin, cid awood u lehna ayna jirin, oo ay leeyihiin dhowr iyo labaatanka milyan iyo jiilalka soo socdaee Soomaaliyeed ayaa iskale dalka. Qof iibi kara iyo koox iibi karta iyona ma jirto. Sidaas darteed waxaa meesha ka soo yeeray waxa weeye inay jebisay dowladda Etoobiya charterka Qaramada Midoobay, midka Midowga Africa iyo midka IGADba, iyo dhammaan shuruucda iyo xeerarka ka yaala Qaramada Midoobay. Waa loogu baaqay ururo goboleedyada iyo kuwa caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ugu weyn tahay iyo qaaradda Afrikaba in arrintaas ay tallaab ka qaadaan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu u dulqaadan maayaan in cidi isku daydo ama dowladi isku daydo inay ku xadgudubto dalkeeda. Waa u dhimanayaan, waana u dhiman jireen. Heegan ayaana loo gelayaa wixii laga bilaabo maanta, mar haddii dowladdii ku baaqday in la difaaco dalka iyo dadka iyo xuduudihiisa badda iyo cirka iyo dhulka. Aada iyo ayaan ugu xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa tilmaamay dadka gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed gumaystihii siday ula macaamili jireen, inay ka saxiixi jireen in gabdhahoodu aanay ku umuli karin oo ayna ku dhali karin ciidda Soomaaliyeed. Muuse Biixi iyo dadka ku fikirka ah oo farakutiriska ah inay khayaamo qaran galeen ayaan aaminsanahay, uguna baaqayaa, tusayaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba waa aragtay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyou ku celinin qarniyaasha meeshi laga keenay labada shacab iyo labada dowlo, colaadihii taariikhiga ahaa ee gumaystayaal caddaan iyo kuwa madoobe ay samay jireen waa laga soo gudbay. Iyow mugdi ku celin, iyow kala googoynin dalka Etoobiya iyo shucuubtiisa iyo qoomadihiisa, iyow dhibaato ka abuurin mandiqada Geeska Africa, Bariga Africa iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Ha u hoggaansamo shuruucda caalamiga ah, Iyo axdiga Qaramada Midoobay. Iyagana waxaan ka sugaynaa inay baaqa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo isxambaarsan ay ka jawaabaan, si cad inay uga jawaabaan, in loo caqli celiyo Abiy Axmed iyo waxa ku fikirka ah ee ayna colaad ka abuurin labada shacab iyo labada dowlad dariska ah oo la moodayay in waa cusub u baryay haddii rijiimadii hore ee gumaystayaasha ku lugta lahay ay meesha ka baxeen. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheikh, baarlamanka labadiisa aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba meel kastay joogaan. Heegan ha loo galo in dalka iyo dadka diintooda la difaaco. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.